SMT Broadcast TV. Cawada waxaan inaan ka shaqeyna rabnaa IT, anything computer science ama computer inaan ka shaqeyna rabnaa cawada. Sida aa ogtiin, waxaa jira iskool cusub oo la furay oo la yiraahdo iskoolka waxaa la magaciisa Giritag. Giritag macalinka inaan wacna rabnaa cawada, maadaama oo aan haysano dad badan ayna soo waceen. Giritag Academy aan cawada wacena macalinka, maadaama dad
Doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban.
Haddii aad tahay arday danaynaya barashada kombiyuutarka, laabka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active Directory, Human Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood. Halkan waa Geritage Academic. Sida aad u jeedaan, systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Geritage Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo. Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor kusoo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Geritage Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Geritage Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isku dayaynaa inaan studioga ka shaqeyno, inaan fiirino inuu waxyaalo badan oo haddaan kusoo darnaa rabnaa inaan fiirino inay maaragtay sidii loo rabay u shaqeynayaan. Marka dadweynahana daawanaya dhammaan iyo kuwaana daawan doonaba, waxaan leenahay inaad maaragtay si aan waxaan barbardhigi doonaa kii hore, kii dambe iyo kan soo socdo. Marka idinkaa sheegi doona kan ugu fiican. Halkaasna waxaa maraya directorkeygii electronica.
Saaxiibkii xabsan.